Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lagu garaacay saxiix, waxaana ku garaacday kooxda Palace. Liverpool oo daafac ka tirsan kooxda Fulham doonatay, City oo markaan rabtay inay Madrid ka dulqaado Alphonso Davies, Man United oo u dhaqaaqday Copa, Paris Saint-Germain oo markaan Man United ka doonaysa Rashford, Atletico oo markaan rabta daafaca u ciyaara kooxda Valencia ee Paulista, Kroos oo qandaraaska loo kordhinayo, iyo Arsenal oo markaan Leicester City ciyaaryahan khadka dhexe ciyaara ka rabta. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga waqtigan taagan, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lagu garaacay laacibka reer England, ninka lagu magacaabo Adam Wharton. Adam Wharton waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers. Laacibkan ayaa khadka dhexe ugu ciyaara Blackburn, laakiinse haatan waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Crystal Palace. Crystal Palace ayaana Chelsea ku garaacday laacibkan. Chelsea ayaa xalay toonay muuqaalkii kan koriyay aan ku sheegnay inay Chelsea rabto, warkuna wuxuu ahaa inay Chelsea ninkan wadaxaajood la bilaabayso, laakiinse Crystal Palace ayaa meesha timid oo arrintii kala tuurtay, ninkanna qancisay, wuxuuna ku qancay dhinacii Crystal Palace. Marka Palace ayaa 22 milyan lacag xagga usii dhaafsan iyo lacago kaloo dheeraada ninkan kasoo baxsatay, Blackburnna kasoo qaadatay. Marka ninka lagu magacaabo Adam Wharton wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Crystal Palace. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan u xeedxeedanaysa sidii Real Madrid uga dulqaadi lahayd Alphonso Davies oo u ciyaara Bayern Munchen. Laacibkan Alphonso Davies ayaa daneynaya inuu iskaga tago garoonka Allianz Arena ee Bayern ay ku ciyaarto. Bayern Munchen waxay rabaan laacibkooda inay sasabtaan oo celiyaan. Real Madrid ayaa ninkan bartilmaameed uu yahay oo muddo dheer raadinaysay, laakiinse warar ninkan kasoo baxay oo ku aadan inuu sii joogayo Allianz Arena iyo inuu haatan yahay ciyaaryahan Bayern iyo warar kaleeto markay soo baxeenba, isla markiiba Manchester City ayaa u dhaqaaqday laacibkan inay kasoo qaadaan dhanka iyo horyaalka dalka Jarmalka. Majalada lagu magacaabo Daily Mail iyo Daily Evening iyo Daily Mirror dhammaantood iyo horyaal oo Ingiriiska kasoo baxana waxay sheegayaan Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ninkan inuu xiiseynayo, rabana inuu kasoo qaado garoonka Allianz Arena, Madridna uu ku baacsado ninka la yirahdo Alphonso Davies. Marka Davies dhinaca iyo horyaalka Premier League kooxda ka dhisan ayaa markaan daneynaysa ee City ah. Marka nimanka Carbeed waxay rabaan lacag inay ninkan ku faraqaan, qanciyaanna. Dhinaca kale, kooxda Manchester United wiilkeeda, wiilka ayaamaha buuqa uu ku furan yahay Marcus Rashford, wiilka ayaamahan bandhigiisii hoos u dhac weyn uu sameeyey kulankii Newport County looga tagay xerada Carlton ee Marcus Rashford, markaan waxaa soo doonatay Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ninkan mar hore ayay raadinayeen ayaamo dhexdaa ah, laakiinse arrintiis waa iska dantay, laakiinse haatan ayay dib usoo laba kacday laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford. Arrimaha jira awood oo asiga iyo Ten Hag iyo kooxda iyo markaan ka dhex taagan ayay markaan ka faa'iideysanayaan kooxda Paris Saint-Germain. Laacibkan ayayna rabaan inay ka qaadaan garoonka Old Trafford, geeyaan qalcadda Parc des Princes ee cariga dalka Faransiiska. Marka laacibka Manchester United Marcus Rashford ayaa maan xoogaa sii weeye arrintu. Man United ayaantanba xaaladeeda dhan baaba iska wada kacsanba, dadkii oo dhan ayaa wasi si kale ahba. Marka Paris Saint-Germain ninkan ayay rabaan inay bangiyada u jebiyaan, Manchester Unitedna ay kasoo qaadaan. Dhinaca kale, weeraryahanka lagu magacaabo Guerreiro, ninkan wuxuu ka tirsan kooxda Stuttgart, waa nin xilli ciyaareedkan 10 iyo dhowr gool, 18 gool ku dhow dhaliyay horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga. Bayern Munich, Borussia Dortmund, Newcastle, Man United dhammaan laacibkan ayay wada daneynayaan, laakiinse kooxdiisa Stuttgart ayaa xaqiijisay in bishan uusan laacibkan dhaqaaqin meelna oosan uga socon horyaalka dalka Jarmalka. Laacibkan ayaana qiimihiisu suuqa uu ka yahay 20 milyan. Kooxahan dhammaantoodna waxay wada daneynayaan ninkan, laakiinse Manchester United ayaa kooxda keliya ee ninkan daneynaysa, rabtana inay kasoo qaado halka, walow kooxaha kaleeto iyaguna tartanka qayb ka yihiin, laakiin Manchester arrintaas iyadu serious ayay ka tahay. Dhinaca kale, Manchester United sidoo kale waxay daneynayaan laacibka lagu magacaabo Kubo. Kubo waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Real Sociedad ayuu u ciyaaraa. Liverpool ayaa tartankiisa ku jirta, Man Unitedna qayb ayay ka tahay. Madrid xataa wararka qaar waxay sheegayaan in laacibkan rabaan inay dib ula soo saxiixdaan. Marka Manchester United laacibkan waxay rabaan qorshe ah in Antony ay kooxda Sociedad siiyaan, ayaguna ay kasoo qaataan ninkan. Marka Man United ninkan.
Ayay daneynayaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu newskooda ugu weyn waa daafac. Daafac ayay raadinayaan. Marka kooxdan ayaa markaan u dhaqaaqda laacib lagu magacaabo Tosin Adarabioyo, magacaas u dhow ayuu leeyahay. Fulham ayuu ka tirsan yahay. Tosin ayay rabaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay kasoo qaadaan kooxda Fulham. Macalinka la yiraahdo Jurgen Klopp ayaana ninkan xiiseynaya, wuxuuna rabaa daafacan inuu keeno gegada Anfield. Marka Liverpool waxay rabaan daafac. Sidoo kaleeto wararka kasoo baxaya Liverpool oo newskeeda ku saabsan qaybo ka mid ah, markii ay soo baxday bixitaanka Jurgen Klopp, war kale ayaa soo baxay oo ah Van Dijk inuu dhaqaaqi karo isagana, maadaama Jurgen Klopp oo meesha ka dhaqaaqayo. Marka arrimuhu sida ay iskugu xirxiran yihiin. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, nimanka horyaalka Spain ka dhisan, nimanka dagaalka badan, ayaa markaan u dhaqaaqay daaficii hore ee kooxda Villarreal iyo Arsenal, ninka lagu magacaabo Gabriel Paulista. Wiilka isaguna dagaalkii qababacda badan Gabriel Paulista ayay rabaan inay kasoo qaadaan garoonka ay ku ciyaarta Valencia ee Mestalla Stadium. Mestalla kooxda ka dhisan Valencia, laacibkan reer Brazil ayay rabaan inay sii ceshtaan, laakiinse xirta uu hogaamiyey macalin Pablo Simeone ayaa ninkan daneynaysa. Atletico ayaa xilli ciyaareedkan la wareegtay laacibin dhowr oo kale ah Arthur Vieira oo kaga yimid kooxda Antwerp, ku dar ninka la yiraahdo Moise Kean oo ay kaga soo qaateen Juventus. Haatan waxay rabaan laacibkan Gabriel Paulista inay qaataan. Sidoo kale laacib Real Sociedad ay kasoo qaadeen ayaa jiro. Marka Atletico suuqeedu waa unshidayaha markan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan qandaraas hal sana hordhigtay laacibka lagu magacaabo Toni Kroos. Toni Kroos ayaa ku jiro waqtigiisa gabagabada ahay ee kubadda cagta. Laacibkan ayaa haatan qalcadda Santiago Bernabeu waqti ku qaadanaya. Marka ninkan Madrid waxay rabaan in heshiis hal sana ah ay ugu daraan, ayna gaarsiiyaan heshiiskiisa ilaa 2025-ka ninka lagu magacaabo Toni Kroos, waana ninka khadka dhexe u maamula kooxda kubadda cagta ee Madrid, asaga iyo Luka Modric. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa daneynaysa laacib la yiraahdo Kieran Darwak. Kieran Darwak wuxuu ka tirsan yahay Leicester City. Sidoo kale Arsenal dagaal adag ayay la geliyaan kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion oo laacibkan daneynayso. Marka laacibkan qadka dhexe uga ciyaara Leicester City, Arsenal way rabtaan, Brighton way rabaan. Marka Arsenal ninkan ayay rabaan inay kasoo qaadaan oo ay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanalka, subscribe noo sar. Goodbye.